Kolley ragga ficiina intay qabaan inaa qabtiin waayo muhiimaddu. Rag adinkoo kale aha halganka ku jira, dagaalka wada, annaguna wax kastoo aan qaban karno waa idinla garab taagannahay xildhibaanada haddii aan nahay. Dadku ciidamadii dawladdana gooni isu abaabuleenoo waa dhaqaaqeen. Beelihii deegaanadaas degganaana waxaa laga rabaa abaabul, odayaashooda, xildhibaanadooda, saraakiishooda, intooda waxgasha intaba iyo wasiir hadday leeyihiinba. Marka intaan waa abaabulkii ay baryahan wadeen xildhibaanada. Kolley qaybihii kalena abaabulkooda waa in ka daba imaan doonaa. Aniga warka hadda xildhibaanadu sheegeen waxba sii naqtiimi maayo. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad halgankaas ka qayb gashin, deegaanadiina aad wax ka xoraysiin. Ugu sawirtuna waayahan waa badatay, intiinnu ugu sawir naqata lama rabo. Ciidankii kale iyo raggii kale waa idinka horreeyaan, iyaga gaadiidkoodiiba hal sanay joogaan meeshaas iyo weliba wax la jira. Rag waxaa ku jira fara badanoo inay soo laabtaan diiday, rag badanna waa ku dhinteen, haddana waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa. Dagaalka astaamaha uu leeyahay oo lagu yaqaanaaba dhimasho iyo dhaawaca. Haddaad dagaal maqashiin, dagaal nabad inta la isaga taga nabad la taga soo laabaahu ma jiro. Laydiin sheegi maa been, dhimashana waa dhace, laakiin alle cidda u qara dhima doonta. Intaas waxaa looga daray ninka wuxuu yidhi sagaar baxsada ay bartay. Odayaal iyo mas'uuliyiin meelaysan waxba ka abaabulayn oon ciidan u joogin oo Dhuusamareeb la yidhaha ayaamahan hadal ka wadin. Walxaan xorayhaynaa, ciidankaan u hormaraynaa hillin nabadoonnaa ku jiray. Nabadoon ciidankiisa u hormaraa waxaa lagu yiqiinay Cilmi Hagar, odayga Xawaadle, nabadoonka Xawaadle. Wuxuu ballan qaaday inuu hor kacayo beeshiisa, waa hor kacayey, waa ku dhintana, Allahu naxariistaan leennaha. Kuwa ka hadlaaya guryaha islaama dhexdooda inta fadhiista waa halgamaynaa, waa dhimaynaa, guri islaameed dhexdiisa dhimasha ma taalle, dhimashada maha ay taale qore inta soo qaataan ha tagaano. Say wasiir iyo odayaal ku leeyihin Dhuusamareebe inta fadhiistaan ay leeyihiin guddiyaan sameeyhaynaa, waxbaan qabahaynaa, waxbaan dilaynaa, igu sawir waa waxaas. Midda dhabta adinkaa laydinka rabaa. Nimankaas warka ay sheegayaan inaad ka turjunteen adinkaa laydinka rabaa. Ayagu waxay sheegayaan ama been ha ahaato ama igu sawir ha ahaato ama wax Xasan Sheekh loo sheega ha ahaato. Xasan Sheekhna waxaan ognahay run iyo beenba mid wax looga qaadaaho ma jirta. Shaqadaas in dhinac laga qabsaduu rabaa, asiga dagaalka ka go'an. Marka odayaashaasu dadka ay ka dhasheen waxay joogaan Dhuusamareeb ma joogaan. Qaybna waa la haystaa, waxay joogtaa Ceelbuur iyo Galhareeri, qaybna waxay joogtaa Xamar. Qaybta la haysta xaggayba joogtaa. Intay yimaadaan inta waxaa ka abaabulaano oo ragga ha diraano, ganacsatadii iyo odayaashii iyo wixii la rabay inay shaqadan qabtaan oo dhan. Ganacsatada elba xoolaa laga rabay, ayagana waxay dhahan shabaab baana arkaa. Kii la yidhaha war ciidankiiyo waxbaa jiraan kaalaya, gacantooda iyo jaabkooda inta ka dhexaysa shabaabaa jooga oo arkaa. Sabab ay wax ku diidaanay haystaan. Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyaradiinna inaanan waxba uga baahana ganacsi mid ah, mid odaya, mid wasiira, mid igu sawir ah. Wax alla waxaad u baahan tihiin oo saadkiinna iyo shidaalkiinna annagaa ballan qaadayna xildhibaanada ah. Ha ka welwelina. Adinkana shaqada laydinka raba waxaa waaye dagaalkan inaad geshiin, kuna dhimatiin, kuna dhaawacantiin, dalkana xoraysiin. Intaas ma isla qabnaa? Waa mahadsan tihiin. Kolley ragga idinka dambeeyana waa idinka soo dababixi doonaan. Intiina galabta diyaarkaana inaad dhaaqidina idinka rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsan tihiin. Waxaan leenahay reer Dhuusamareebeedka abaabulka waayahan waday waa ku mahadsan yihiin, laakiin madaxweynaha dhex fadhiya oo meesha jooga ayaguna yaysan gelin qaawin. Say ugu ballan qaadan inay wax la xoraynayaan ama dagaal kala qaybgelayaan, waa inay u garab istaagaan. Haba xoreeyaano Bulcalle meesha la yidhaahdo iyo Laba Dulle iyo Sina Dhaqa iyo nimanka jooga waxa ka baxshaaneen. Ceelbuurna rag iyo rabbiyuu leeyahay. Intaanii in ka badan iyo dawladdii dhamma wada socota iyo macal raggaas. Laakiin waxaa noo wada ballan ah inaan shabaabka iska wada bixinno guud ahaan. Waana mahadsantihiin sida dhagaha fududa oo isugu timaadeen shalay iyo maanta. Raggiinnan inta idinka dambayso soo socotana waa idinka daba imaanaya haddii Alla yidhaahdo. Wax naga haraahu ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Ballanteenna waa halgankaas inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo. Meeshii Ilaahay noogu talagalaana tegaynaa.
Halkaas sano halgankii lasoo wada meel looga hari karaaho ma jirto. Dhulka intiisa badan waa xoraysan yahay, haddana waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.